Hadda uu ku sugan yahay iyo sidoo kale xaaladdii uu ku sugnaa markii waddankan uu imaanayay oo cusbitaalka cagihiisa ku tegayay, bal wax yar ila arka.
Waa xanuun, wallaahi billaah. Wiilkaas fiiri, isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socdo tagay isbitaalkaas. Kadibna waa aragteen sida hadda u ekaaday. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhibkan uu qabsaday Jarmalka ayaa la sheegayaa. Bal wiilkan baa insha Allah nooga warbixin doono, isagaa la joogo, bal waan fiirin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Nuur, waxaan ahay guddoomiyaha hay-ad la yidhaahdo Ani Charity oo ka howlgasha dalka Jarmalka iyo dalkeeni Soomaaliya.
Wiilka hadda hadlayo waa wiilkii la taagnaa ee muuqaalka soo duubay. Waa arkayseen meesha markuu taagnaa.
Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka degan inaan warbixin yar aan ka siiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrin maalmahanba laga hadlayay oo walaalo Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen. Arrintaas waxay ku saabsan tahay wiil walaala oo dalkan ku xanuunsanayo oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Xuseen, oo 2023-kii bilowgiisa waddankani soo galay oo magangeli weydiistay. Halkii ugu horeysay oo magangeli weydiistan waxay ahayd magaalada Bremen, gobolka Bremen. Kadib magaaladaasi waxay u transfertay Maxamed magaalada Schwerin camp ku yaala oo la yiraahdo Steinbuchholz ee gobolka Mecklenburg. Halkaas ayaa processkii amaba qorshihii magangelyadiisa uu ku dhamaystay. Kadib waxay magaaladaasi u transfertay ama ay u wareejisay magaalo kale oo la yiraahdo Neubrandenburg oo ka tirsan isla gobolkaasi Mecklenburg Vorpommern. Maxamed marka halkaasi loo transferay ayaa 2 toddobaad mar uu joogay waxa uu dareemay xanuun daran oo dhanka madaxa ah. Waxa uu u tagay dhakhtarka guriga ama Hausarztka wax la yiraahdo. Marka dhakhtarkii guriga uu tagay, dhakhtarkii uu xaaladiis u sheegay, dhakhtarku waxa uu soo qoray warqad Überweisung ah, waxaana uu kula taliyey inuu aado cusbitaalka weyn si loo soo baaro. Maxamed marka uu tagay cusbitaalka weyn ee magaalada Neubrandenburg ee baaristu ay ku sameeyeen dhakhaatiirta magaaladaasi, waxaa loo sheegay in madaxa ay kaga taallo buro, buradaasna ay isu bedeli karto kansar, halis ay ku tahay noloshiisa. Sidaa darteed loo baahan yahay operation in looga sameeyo, buradaa laga saaro meesha. Maxamed waa uu yeelay. Hooyadiis ayaa waxa uu ogeysiiyey walaalihii in uu geli doono dhakhtarkaas, ayna la socdaan. Cid kale oo uu ogeysiiyey oo Jarmal joogto ma aysan jirin. Maxamed sidii ayaa operationka loogu sameeyey. Qayb ka mid ah buradii ayaana laga soo saaray. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen qayb labaad oo qaliina inuu geli doono. Maxamed sidoo kale mar kale waxa uu ogeysiiyey waalidkiisa, waxaana uu yeelay in qaliinkaasi lagu sameeyo. Kadib qaliinkii labaad, Maxamed waxa uu saameeyey noloshiisii oo xagga neerfayaashii iyo koomo uu muddo galay ayaa Maxamed ku dhacday. Mar ayuu soo naaxay dhowr bilood kadib oo uu koomo ku jiray. Kadib haddana waxaa lagu sameeyey qaliin saddexaad, waxaana uu galay koomo toos ah markaas. Qiyaastii ilaa iyo hadda ku dhowaad 2 sano ayuu Maxamed kooma ku jiraa. Maxamed marka hooyadiis iyo markii ay waayeen, waxay la soo xiriireen wiil ay qaraabo ahaayeen oo Jarmalka joogay. Waxay yidhaahdeen, "Wiilkii baan weynay, markii ugu wardambaysayna halkaas inuu joogo noo soo sheegay, bal cisbitaalkaas tag oo wiilkii ka wardoon." Wiilkii ayaa cisbitaalkii tegey. Kadib waxa uu la kulmay Maxamed oo kooma ku jiro.
Muddo kadib dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Brandenburg, Neu Brandenburg, wax waa ka qaban waayeen oo waxay u direen, u wareejiyeen cisbitaal ku yaal magaalada Rostock, isla gobolkaasi Mecklenburg. Dhakhaatiirta Rostockna sidoo kale muddo ayay la tacaalayeen Maxamed, laakiin wax waa ka qaban waayeen. Markii ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirta magaalada Rostock, waxay u wareejiyeen magaalo yar oo Rostock aan ka fogeyn oo la yiraahdo Stralsund, guri ku yaalo oo loogu talagalay dadka laga dayriyey xaaladooda. Maxamed gurigaas ayaa la geeyey si halkaa geerida uu ugu sugo. Waxaa dhacday marka walaalo Soomaaliyeed oo degan magaaladaasi Stralsund inay ka war helaan in wiil Soomaaliyeed uu guri dadka geerida sugaya lagu xareeyo inuu ku jiro. Meeshay ugu tageen kadib waana soo wargeliyeen annaga ka hay-ad ahaan Ani Charity, si inta karaankeena ama wax aan ka qaban karna gacan aan uga geysano arrinkaas. Waxaan tagnay magaaladaasi Stralsund uu Maxamed hoyga uu kaga jiro lagu xanaaneeyo. Welina coma ku jiraa runtii, oo wuxuu ku jiraa xaalad adag runtii. Kadib waxaan la hadalnay dhakhaatiirtii asaga qaabilsanaa ee qaliinada kusoo sameeyey iyo sidoo kale haweeney u ahayd waxa la yidhaahdo Betreuer ama Vollmacht Betreuer. Waxa aan ka wareysanay xaaladihiisa. Sidoo kale walaalo Soomaaliyeed oo iyaguna nooga horeeyay meesha oo xaaladiisa wax kala socday ayaan iyagana wareysanay oo warbixinna siiyey oo xaaladda Maxamed ku saabsan. Dhakhaatiirta waxa ay gaareen go'aan ah in Maxamed uusan sii noolaan doonin, sidaa darteed aan loo baahnayn haddi kadib in Maxamed lagu bixiyo juhdi badan oo la xiriira inuu helo gargaarka degdega sida emergencyga, haddii xaaladiisa ay xumaato in guriga laga soo qaado oo ambulance lagu qaado oo magaalada Neu Brandenburg loo qaado isbitaalkeeda ama xagga Rostock loo soo qaado, inuusan heli doonin, bartiisa lagu hayn doono, halkaana uu geerida ku sugi doonaa. Saasay go'aamiyeen, walow markii hore ay sheegeen inay doonayaan dhakhaatiirta in Maxamed ay nafta dhaafiyaan oo ay u raaxeeyaan, sida iyagu hadalka ay u dhigeen, maadaama uu ku dhibtooday nolosha muddo 2 sano ku dhowna uu koomo ku jiro, xubnahana dhammaan ay qalaleen oo ay istaageen. Keliya meesha hadda uu ka nool yahay oo ka nuxnuxsanayo ay tahay inta yar ee indhaha iyo maskaxda oo maqalka iyo uu gaarayo iyo fahamka. Aniga qudhayda meeshaan ugu tegay waxaan ku yidhi, "Maxamed walaal, ma imaqashaa? Haddii aad imaqasho, wax un samee si aan u ogaado inay maqlaysid." Marka waxaan xasuustaa hal gacan buu faraha laba farmiya buu dhaqdhaqaajin karaa, far ka mida buu ii dhaqdhaqaajiyey marka.
Wallahi billah, waa arrin aada u xanuun badan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira saasoo kale mataqaanaa meelo iyagan ugu dhiban, dhibaato ka haysata. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo lacaga meelo khaldan ku bixiyo. Daahir Calasow waxaan arkaynay in badan dad mataqaanaa ay saaciideynaya, kuwa meelo khaldan lagu dilay inta waan arkaynay lacagahooda. Fadlan wiilka asaga ah hala gaaro. Weli mataqaanaa wuxuu leeyahay rajo badan buu leeyahay, weli rajo badan ayuu leeyahay. Waayo waxaan markii lacag laga bixinayo qofka isaga la daweynayo, lacag lagu bixinayo, markay dowladda ay ku bixinayso way kala duwan tahay. Markii isbitaallo private aad geysanayso, isbitaallo tayar oo private fiican baad heli, laakiin markii waxaan dowladda kuu qabanayso wax badan laguma qabanayo. Marka wiilkan Soomaaliya aan u istaagno, aan garab qabanno, wiilkaasna aan la xiriirno ee hadda soo geliyey iyo wiilasha kale la joogo ee dadka mataqaanaa caawinaya. Waad mahadsantihiin.